Isbeddelka cimilada ee dunida ka jira waa mid saameyntiisa laga dareemay gudaha dalkeenna, sida abaaraha soo laalaabtay, nabaad guurka deegaanka oo batay, dabaylo jiha la'aan oo dhacaya xilliyo kala duwan, iyo ciid bacaad aan horay loo arag oo ku dhalatay deegaanada qayb, taasi oo dhibaato xooggan iyo walwal degsimada deegaanka ah keentay. Meelaha sida weyn looga dareemay saameynta togan ee isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, oo uu duleedkeeda ka dhashay ciid bacaad isu beddeshay buuro yaryar, xitaa ka sara maray dhirtii waaweyneed ee halkaasi ku taallay. Bacaadkan ayaa jaray waddadii halbowlaha u ahayd gelitaanka Godob, taasi oo sababtay in marka magaalada la galayo la isticmaalo waddo leexdin ah. Sidoo kalena bacaadkan ayaa xaalufiyey dhirtii dabiiciga ahayd ee halkaasi ku taallay, leexiyeyna laag biyo-mareen ahaa oo waraabin jiray dooxa Godob. Bacaadkan duldegay Godob Jiraan ayaa sababay in xaafadaha u dhow la isaga baxo, maadaama ay jirto dabayl badanaaba dhacaysa habeen iyo maalinba. Iyo inay ku adkaato xoolihii cabi jiray ceelka Godob Jiraan dabaysha bacaadkaasi awgeed. Welina ma helin bulshada deegaankaasi xal wax looga qabanayo bacaadkan kusii siqaya gudaha magaalada.
Dabaylna waa la isla taagi waayey, wax naflaa oo imaan karaa ma jiraanin. Waxaasna waa dabayl arkay, laftiisiba lama arko, waana dabayl aawadeed.
Waa lagu xabaalmay Godob Jiraan. Waxay ku taal balliga Godob Jiraan meel garka hore kaga taal. Siigo iyo bacaad duulaya baa dadkii xabaalay. Guryaa laga guuray, dad baa guryahoodii ka baxay, dad baa qurac hoosteed, meel qurac leh hoosteed isaga guuray, gurigoodii inta ka guuray. Bacaad baa qabsaday magaaladii iyo ceelkii. Wax istaagi karaa ma jiraan, wax meheradoo la furi karaana ma jirto. Waxaas waxaa sababay bacaad. Waxaanu codsanaynaa in nala ka dhireeyo haddii la awoodo meeshaa ka dambayso oo dhirtaas si ay dabayshu ugu hakato.
Bacaadka magaaladuna waa kaas, waa kaa aad aragteen oo iska dhacayaho habeen iyo maalinba soconahaya. Dhirayn bay u baahan tahay.
Xeeldheerayaasha cilmiga deegaankuna waxay dhankooda aaminsan yihiin in xalka keliya ee arrintan dawada u noqon karta ay tahay iyadoo lagu beero dhir gaar ah oo loogu talagalay bacaad celinta. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.